Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay xishoon naas. Kasoo dhawow, idin salaamayaa dhammaantiina. Maanta video waa inoo ma garanaysaa macnaha horta intaanan bilaabin kan gabdhaha, mid waxaa jira wiilasha ah unan chance u helin inaan ka yar hadlo anoo ka hadla isloon iga hoos baxsatay. Waxaa jirtay intaanan gabdhaha ka hadlin ee iga yara yaabisay tu ay wiilashu sameeyeen baa jirtay. Waxaa jirta gabadh aanan garanay meesha si toos uga soo jeedo. Waxaan malaynaya Suudaan tahay, sababtoo ah sababta aan leeyahay aanan garanay waxaan ka wadaa manaa inaan dee waddan kale idinku tilmaamo ayaan diidanay, laakiin Suudaan baan malaynayaa. Gabadhaas waa fanaanad, kadibna wiilashii Soomaalida oo dhan baa ka helay baa layidhi, manaa sida dee social media dhex socota. Midna ilaawina, inta social media ku jirta waa 1% oo macnaha Soomaalida ah. Mana haddaa aragtid waxay Soomaalida o dhan wada jeclaayeen, taa macnidu maaha Soomaalida o dhan baa wada jeclaatay. Inta social media ku jirta baa jeclaatay, sababtaa waxaa jira 90% ama 99% aanan social media ku jirin, fahmaysaa? Tusaalaha hadda 9 milyan nahay, laga yaabaa in 2 milyan ku jira ama 1 milyan ay ku jirto. Haddaa sideed nahay, hal baa ku jirta, toddoba kuma jirto. Macnaha taa waa ina ogaatid. Marka waxaa jirtay gabadh ay dadku lahaayeen waa gabadh qurux badan oo macnaha day wiilashu ay aada u jeclaadeen, gabdhaha Soomaaliyeedna aad buu ula yaabana waxay lahaayeen.
Macnaha waa maxay? Waa kaan qof kale deedi waan jecelahay sawirta waa maxay tahay? Malaha tan ka fiican maad keentiin.
Wiil Soomaalidana ay lahaayeen may wallahi tama ku haysanaa. Haddaan markaan gabadha saa u eego suuqa xoolaha la tago, 51 gabdhood saa u eeg baa la helaya. 51 gabdhood ayaa suuqa xoolaha laga helayaa. Iyaguna muraayad dhexdeeda gabadh ay ka arkay bay kuleeyihin waa jecel lahay, waa ka helnay. Manaa waa waxyaabaha dee lala yaabay social media ku jira maalmahan, fahmaysaa? Haddaad imika tusaale laantaawada tagto, waad ka helaysaa gabadh saas u eg laantaawada. Qofkaana garin waxa weyn xaa kusoo barbaaraanu. Haddaad tagtid Sheekh Nuciise, waa meel iyaduna Jijigan ku taala, waad ka helaysaa. Haddaad Hargeysa tagtid, kuwaas iyo kuwa ka qurux badan baa helaysaa. Haddaad Muqdisho tagtid, kuwaas iyo ku barashada af Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Kuwa iyo kuwo ka qurux badan baad helaysaa. Haddaad Gaarisa tagtid sidoo kale. Haddaad macnaha meel ay Soomaali degta aad tagtid, laabadka ugu horeed ka laabatid baad gabadhaas aad leedihiin waan jecel lahaa iyo tu ka qurux badan ba ka helaysiin, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan fahmi leeyahay gabadh fanaanadu halkaa joogto oo microphone haysato waan jecelahay inaad tiraahdo waa wax lala yaabo. Haddaba taa ka nimaadno, macnaha wiilashii garanayba iyagu waxbaa xaggan ka yari jiraa macnaha xagga maskaxda, sababtoo hadda marka qaarkood markii naag la-aan iska dhacda ama aanad gabadh ay istaagin, xayawaanka kula qurux badnaan, marka lama yaabay, ma fahmaysaa? Hasoo noqon haddaba gabdhaha. Waxaa jira arrintan si fiican ugama warhayo. Waxaan isku daya inaan video daawado wiil Soomaaliga soo sameeyey oo macnaha dee aanu ka fahano horta waxa dhacay iyo suu ninkani dadka u dilay waxaas. Waxaa jira wiil maxkamad la saaray, laba qof dilay. Macnaha laba qof u dilay maan kuley, laba qof buu nafta ka qaaday. Labadaa qof ma soo laabanayaan, saasay ku dhinteen, macnaha way geeriyoodeen. Dee waxaan garan leeyahay inuu wuxuu gaari ahaa uu ku dilay iyo inuu si toosa u dilay. Adu dadka qaar accident weeyaan bay leeyihin, dadka qaarna macnaha waxyaaba kale sheegayaan. Taas si fiican uma sii garanayo. Wiilkan baan macnaha ka daawan karnaa oo macnaha ka ogaananaa waxa uu dadkan ku dilay ninkaasi. Laakiin nin baa laba nafood buu qaaday. Eeg, lama hal maaha, weliba mid waxa weeyaan qof yaroo imika soo barbaariyay doo mustaqbal dhan lahaa. Laba qof buu nafta ka qaaday, soo ma suu doonaba adoo uga qaadee. Macnaha dee xanyaro soo af Soomaaliga, laba qof buu ku dhagaroobay ka qaadada, Ilaahay unbaa nafta qaadee. Laba qof buu ku dhagaroobay, soo ma? Haddaba sidii uu doonaba ha ugu dhagaroobay ama accident waxaan ha ahaado, wuxuuna ugu talagelin ahaata ama ugu talagalba ha ahaatee, dadku waxay iska leeyihiin wuu qurux badan yahay. Weliba gabdhaha dee, anu gabdha Maraykan wasaa loo arkay, gabdha Carab wasaa loo arkay, gabdhihii Soomaalida waxaa iska noqdeen qaar ayaan un gabdho odhanay dameere dhaan raacdo, waxay iska leeyihiin ah wiilkan wuu qurux badan yahay wallaahi la intaasoo 24 sanaa lagu xukumay jeelka, in 24 sano lagu xukumo oo markaa kuwa foosh xun leh enu badanaa weliba inagu in jeelka la geeyo wayaan miyaa kuwa qurux badan la yidhahdo me wallahi wiilka waa qurux badan yahay, wuu yara timi jilicsan yahay, waxaan kuuriday saan kuusiyaa baakar oo kale jeelka looguma talagelin la yidhahdaa. Mana waxyaaba iga yaabiye la yaabi wey waxaasoo kale anugu ya maybaa iska leeyahay uma qalma inuu 24 sano jeel ku jiro, mustaqbalkiisa laga ciyaaray, mustaqbalkiisii laga ciyaaray. Laba qof uu mustaqbalkoodii qaatayba isagaa iska laba imika laba qof buu dig ka siiyeyba oona soo laabin. Isagu 24 sano kadib uu soo laabanaa, intuu doonaba ahaada, dee meelaha 60 jir baa noqdo doonabe, laakiinse dad aanan soo noqonayn buu ku dhagaroobay. Taa maskaxdiinima ilaawday, macnaha ka saarteen taa miya? Tagalo dagaal bay bilaabeen bo. Dad baa macnaha dee commenti ugu soo qoray, war qofkani qof buu dilay.
Quruxdiisan iyo waxaan aad ka sheekeynaysiin waa ahayd ilan qof buu ku dhawaroobay. Hoos commentiga reply la soo galaya, waad ka xun tahay sababtaa wiil Soomaaliya to waa fool xun tahay. Ha, waan fool xunnahay, laakiin sade anagu kumaan waan qurux badnanay. Waxaan ku nidhin wiilkani dhibaatuu geystay. Marka qofka hadduu dhibaato geystana, dee wixii loogu talagalay waa in la hordhigaa u qaataa. Wixiina waxay doontaba ha noqotee. Marka 25 sanaad in lagu xukumayo, dee laba qof waa qaali ku dhagaroobay, waa iska caadi. Marka waxyaabaha aan la yaabay waxyaabahan oo kale ka mid ah. Kadibna gabdhihii Soomaalida ku xanaaqeen, weliba kuwa TikTok aad u isticmaala, dee fujigooda badan ama soo dhigaan kuwan way xanaaqeen oo waxay sameeyeen, fahmaysaa, waxay kasoo horjeesteen wiilashii Soomaalida oo imika waxaan bay soo dhigayaan TikTok. Bal daawo, Ilaahay baa ku dhaashay, waxay soo dhigayaan siduu u eeg yahay wiilkuu ka maseerayo. Wiilkan hoos la soo dhigay waxa weeyaan kii ku dhagaroobay labada qof. Siduu u eeg yahay waxa lagu leeyahay wiilkan maca Soomaaliba maahaba. Ninkan korka ay soo dhigeen Soomaaliba maahaba manaa. Laakiin dee gabdhihii yaryaraa xanaaqa, 15 jir, 16 jir, waxaan qof weyn waxaan kulli ma sameynaye, gabdhihii 16 jirada ah waxaan sameynaya Soomaalida kasoo horjeesan wiilasha kule saas ad u eegtay oo foolxuntiin.
Gros, c'est la puissance, c'est la puissance.
Kan baa Soomaaliya, kaas maarata, kaa baa Soomaaliya.
Puissance.
Nimanka caalamka, nimanka Soomaalida, Ilaahay baa runta jecelaaya de saa uma sii lagu dhudhuubnin. Waa maxay musbaarkaas? Muxuu ahaye cuudkani waxaa soo qaadanaysa saasoo dhan uma sii lagu dhuubnine. Laakiinse waa inaad ogaatiin Soomaalidu, macnaha wiilasha Soomaalida waxaa ku jiraan wiilasha ugu quruxda badan le Afrikaanka. Ya annagu waxaan ku jirnaa wiilasha ugu quruxda badan le Afrikaanka wallahi. Markaan u gaado macnaha de innaga iyo Eritrea iyo Itoobiyaanka iyo yaa qaar kaloo soo raacana way jiraan imika maskaxda ku jirin. Wiilasha ugu qurux badan Afrikaan ku jirnaa, welina waxaadna leedihin waa fulxuntiin oo iska qaadanaa. Eeg haddana kan kanay waxaa iska leeyahay wiilkan xabsi uma qalmo. Korka waxa lagu soo qoray wiilkan xabsi uma qalmo. Hoos waxa lagu sii qoray gabdhaha Soomaalida kuwa ugu dulqaadka badan dunida waaye. Bal meeshan arag wiilasha caalamka, wiilasha Soomaalida. Wallaahi baa ku dhaar Soomaa wiilkan wiilu eeg. Dadka qaar cadaankii horta qurux badan, dadka qaar waxaa aad uga qaldan video horan ugu sheegay 2019 bisa 20-kii ah. Qofku hadduu cad yahay waxay mudan uu qurux badan yahay. Wiilal badan oo wallaahi bilaahi saanu eeg baa jira, way buuxaan, laakiin de idinkiiba arkin kuwante Nigerian baa arkaysiin iyo balaayo kale mooyaan garan maayo waxa arkaysan anu, laakiin se wallaahi bilaahida way buuxaan wiilashaan u eeg. Wuu cad yahay qofkan mooyaane wiil saan u eeg waa TikTok tabadaad afar jeer saad tiri ay wiil Soomaaliya saan u eeg waa laga helaya, laakiin wuu madow yahay un. Haddii wejigiisa caddaan dul saaro saan buu ekaanayaa. Markaan waxaan odhan lahaa waxyaabaha qaar aan la yaaba waxaa kala ka mid ahaa inay iska jeclaadaan wiilasha Soomaalidu gabadh Suudaan u dhalato oo suuqa Bakaaraha iyadoo kun u eeg laga helayo ay qof muraayad ka dhex yidhahdaan qofkaasaan doonanaa, iyo inay gabdhihii Soomaalida ee 17, 18, 19 jirada ay yidhahdaan wiil la xukumay maxaa loo xukumay. Gaaladan baan ku arkay anu markii ugu horreysay magarata iyo Carabtii waxaasaan ku arkay oo ninkan la xukumay waa lala yaab raxaas niyo kun kulli waa yara bilaadiino caqli ma yara leh. Gabdhihii Soomaalida waxaas ka noqday dameere dhaan raac, wiilku qurux badan yahay la xukumo maaha. Hadday doonto mama garanaysaba, hadday doonto mama garanaysa wuxuu sameeyey. Waa anigoo kale anigu wallahi wuxuu sameeyey weli ma garanay. Imika waxaan isleeyahay dib u yara baarbaaroo bal yaro ogow macnaha waxa uu sameeyey. Dee waxay ahayd inuu laba qof dilay uu ku dhagaroobay waan garanayaa, laakiin sababtaan ma ogi. Laga yaabaa inay sidoo kale tahay, ma ogi. Waxay kule haddana waa 24 sano ma qalmo, wiilkaas uu qurux badan yahay. Laylisna wuu yaalaa iskuulkii berito, laylis baa laga rabaa, cashir baa macnaha u yaallo inay akhrisata la rabaa. Halkana TikTok taga dhaxal wiilkan la xidhan ma taa laga fikro aqaay wallahi iyagana waxaa isku dayaa macnaha inaan ogaado wiilkan macnaha waxa lagu xukumay.